Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ashrafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabey, maanta waxaan ii wadaa doolshada, doolsho si qurux badan oo heer sara loo sameeyey, oona aad iyo aad uma aadna u fudud, aadna u caraf badan. Ka faa'iidaysi wacan, soo dhawaada. Videoga hadduu ku cajabgeliyo, please like-ta iyo share-ka hanaga bakhiilina. Aad iyo aad u mahadsantihiin, soo tijaabiya. Dabka soo saartay, waxaan kusoo shubay koob buuxo oo sokor ah. Waa koobkan shaaxa ku cabno noocani. Waxaan ku daray habeeraatee malahan. Sokortaanaan sugeynaa intay ka dhalaaleyso ay biyo ka noqonayso. Insha Allahu 3 daqiiqo kadib ayaan isku soo laabaneynaa markay yara kululaato. Waa kana asxaabta, waa soo laabtay. Sokortii waa ujeedaan say noqotay, xoogahoo biyay soo noqotay. Dabkaa ku karinaysidna ama aa ku dhalaalinaysid ha noqdo dab dhexdhexaad ah, because dab dheer waan ku sameynaa dhahdid, sokorta way kaa gubanaysaa, ma fahanti? Waa inaa maxay ahayd dabka dhexdhexaad ka dhigtid ama dabka gaaban aa ku karisid si ay tartiib tartiib kuugu soo dhalaasho oo biyo kugu noqoto. Hadda waa ujeediin sokortii, maasha Allah, way soo dhalaashay, tartiib tartiib biyo u noqonaysaa. Kabacdi waa ka dejin doonaa insha Allah. Asxaabta sharafta leh, saas iila ogaada. Waa si yar oo maasha Allah ka duwan qaabyadii aan sameyni jiray, oona aada u fudud. Marka halayla socdo. Waa kaa asxaabta, saas buu noqday, maasha Allah. Markaana waa ka dejinayaa. Weelkii aa foornada kula gelin lahaa aan soo diyaariyey, wax saliid ah maana marinin, saas ayaa ugu soo shubeysaa. Yaa geesaha dhan inuu ka gaaro waayey. Marka waana dhaqsi dhaqsi inaad sameysid, because hal gees uu kaaga dhagayaa. Sokorta hadee qalasho bis waaye. Marka intay qalalin ku gaargaar, intay kulushahay ku boobsiyaan ka wadaa saxanka dhan. Waa kaasaa ujeedinaan filayaa. Hadda inta waxaan kusoo shubay waa saliid ama buuro, subag waaye. Subag qofkii aan heli karin saliid ayuu saas usoo shubi karaa. Saliidaan kusoo shubay meeshaas, waxaa ujeedin waa saliidda. Marka hadda waxaan sameynayaa, yaa geesahaaga gaarsiineysaa. Hadda marka asxaabta, waxaan qasanaynaa burkii oo maxay aheeday aan korka uga shubi lahayn. Burkii doolshada ayaan diyaarinayaa. Intaan diyaar waa geesa iska dhigayaa. Inta waxaan ku haystaa moos. Mooskan ayaa waxaan rabaa inaan kor kusoo sharaxo. Waan soo fiiqayaa, marka ila socda. Waa kana mooskii, waa soo fiiqay, korka ayaan waan soo jaray, saddex gabalaa ka dhigay ee waana kusoo sharaxay. Markaan geesaan iska dhigayaa alaabtan. Butterkii ama burkii ayaan diyaarsanaynaa, kaasoo iga kala jabay, no problem. Marka insha Allah ila socda. Waxaan soo qaatay mashiinta juuska, waxaan kusoo shubanayaa laba xabo ukun ah. Ukunta afar waa ka dhigan kartaa, saddex waa ka dhigan kartaa, choice is yours. Waa kaasa, maasha Allah asxaabta. Waxaan kaloo kusoo darsanayaa wax yar oo maxay aheeday vaniiladaas aa ujeedaan, qaadada afkeeda horaan kusoo shubay. Wax yaroo baking powder aan kusoo shubay haddana qaadada afkeeda hore buuxdo. Waxaan kaloo kusoo daray saliid cadey, cooking oil. Waxaan kusoo daray qaado sokor, yacni 2 qaado sokor ah. Sokorta waxaan kusoo daray caanaha, qiyaasta koobka shaaxa waaye aan ku cabiranahay dayta sokorta. Intaas waa caanaha lo'da waaye. Intaana isku soo shiidaya, isku soo laabaneynaa. Waa kana, waa soo shiiday asxaabta. Baaquli aan soo diyaarsadaan kusoo shubay. Haddana burkii aan soo diyaarsanaynaa. Koobkaas ayaan ku cabiray, koobkaasi barkiisa waaye burka. Saas ogaada, waa koob iyo baroo bur ah, caanahana waa koob buuxo. Hope waa ifahanteen. Wax yarow aan kusoo darsanaya burka. Waa kaasa asxaabta. Intaan ayaa maxay aheeday si fiican u qasaya ilaa aan kuskuuska ka dhameeyo insha Allah. Isla socod wanaagsan. Please, videogan quruxda badan haddaad ka wada heshiin, like-ta hanaga bakhiilina, dhiirigelin ayay noo tahay asxaabteena sharafta badan. Waa ujeedinaan filayaa sidii la rabo. Waa wuu iga yara adkaaday. Wax yaroo caana, 2 qaado camal caanahan ku darayaa si u yara jilco. Marka waa kaa asxaabteeda qaaliga ah, aad buu u fudud yahay, maasha Allah. Waa isku soo laabaneynaa. Waa kana asxaabta, maasha Allah, si wacan baan usoo khasay, maasha Allah, kaaliska arag weyaan. Hadda waxaan soo celiyay baaquligii aan foornada kula gelin lahaa. Waxaan kusoo shubayaa butterkii asxaabta, asaga dhan aan kusoo shubayaa. Mooskaas inaa kharisid waaye, hadhowdii taste wuxuu yeelanayaa nooc kale, maasha Allah. Waa ujeedinaan filayaa, maasha Allah, sidaan aan kusoo diyaariyey.
Asxaabta, foornadan u gelineynaa. Foornada waa sii shitay, 180 ayaan ku karinayaa. Intaan foornada gelin ka hor biyaan kululeeyey. Biyahaas waxaan rabaa inaan saxanka aan foornada kula gelin lahaa, yacni saxankaas saxan kaloo la korsaaraya jiro, waana idin tusi doonaa. Aan biyo kulul ku shubaa, kabacdi kanaan dhex dhigayaa insha Allah. Idinkaga hor dhicin, waa idin tusi doonaa asxaabteena. Waa kana asxaabay, saxankan ka wada kan waaye foornada aan kula gelin lahaa. Kana waxaan ku shubayaa biyo karkaraayo, biyo aan soo karkariyay ayaan ku shubayaa say sokorta u gubanin. Waa ifaanteenaan filayaa, sokorta aan hoos marineyne. Haddii kale haddaa directly u gelisid, sokorta way kaa madoowaaneysaa, doorshadaadan waxay noqonaysaa ka bax. Waa ujeedin, biyaha soo karkariyey, haddana foornada gelinayaa. Maasha Allah, waa kaasa saxankiyaa soo dhex dhigeynaa. Yaa wow, new style maa la dhihi jiray. Marka waa kaa asxaabta, hadda foornadan gelinayaa, way ii kulaatay 180, 40 daqiiqo kaamil ayaa sugayaa, kor iyo hoos waaye. Kooda hore kuley, kabacdi geli. Yaa waa isku soo laabanaynaa markuu noo soo karo keegan insha Allah. Waxaan filayaa inuu qurux noogu soo bixi doono. Soo tijaabiyahay adinkane. Yaa waa kaa asxaabta, wow, maasha Allah, tabaaraka Allah, sidan quruxda badan dahabiga ayuu kusoo baxay, kor iyo hoosbo, maasha Allah weeyaan. Haddana mindida ayaa maxayda geesaha uga kala fufujinaya si ugu dhagin hadhow markaa ka gedinayo. Geesaha dhan ayaa marinaysaa, kaagama dhagaayo insha Allah. Marka asxaabteyda qaaliga ah, maasha Allah, ujeedin suu kor ka noqday hoosne. Insha Allah waxaan filaya inuu qurux nooga soo bixi doono, ay naga gubanin sokortii insha Allah. Marka waka waa gedineynaa. Waa kana asxaabta, waan soo gediyey, maasha Allah. Wow, kaale iska arag weeyaan, qurux, maasha Allah, maasha Allah. Asxaabta, wax yaroo qumba ah ayaan korka uga soo daadinayaa. Yaa qumbaha macaanay kaaga dhigaysaa, caraftan waxay noqon doontaa sida loos loos camal ay usoo carfaysaa insha Allah. Marka wakaasa asxaabteyda, keegeeni sidan buu noogu soo baxay. Koobkaada qaxwada diyaar ha ku ahaado, waayo sokor buu leeyahay. Sokor shaax sokorle lagama dawgeyn karo. Marka qaxwaa u diyaarsanaysaa, casariyahaadana maasha Allah wuu dhammaystiran yahay. Asxaabteena, sidaan ayay noogu soo baxday doolshadii. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka wada heli doontaan videogan. Please like dhac kusiiya, sii share garee. Maalmaha waa iga fadhisaan, soo kaca idin leeyahay asxaabteeda quruxda badan. Please like yaa la iga baqiilin, ooyinteeda baxeysa insha Allah. Soo yaaca idin leeyahay. Channelkiina waa subscribe noo saara, kambaleelkana furta saa daawadaha ugu horey aad u noqotiin. Hadda hore ila joogtayna like dhac kusii, sii share garay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Heewakahay doolshadiina maasha Allah sidaan bay kusoo baxday, quruxda badan, inaba caadi ma ahan. Soo tijaabiya. Waa kaa, intaas ayuu noogu egyahay casharkii maanta. Waa kaasahay, waxaa idin leeyahay intaan videogan video isku kulmayno, sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa alaab lagu cayilo, brotiin ah, jirka kuu dhiseyso. Qof weyn iyo qof yar buu isticmaali karaa alaabtan. Kushkush ayaa ku noqonaysaa, ayadoo wejiga ah iyo ayadoo jirka waa idin hayaa. Weight gain waaye aan inaba caadi ahayn, asagoo wejigana waa idin hayaa insha Allahu. Haddaa rabto inaad cayishid, soo dhawoon ku leeyahay, hore usoo gaar alaabtan. Ayadoo wejiga ah waatana, ayadoo jirkana waa taasaa, maasha Allah. Waa alaab tayo leh, waa alaab protein leh, waa alaab ku anfici doonto insha Allah. Lambarkeyga waa kaasaa, ila soo xiriira. Jumlii tafaariiq waa iga heleysaan. Dukaanku wuxuu ku yaalaa 6 Street, Hotel Sakina, underground B8 ka ayaa imaaneysa insha Allah. Lambarkiisa waa B8, lambarkeygana waa lambarka meesha ku qoran. Alaabtan jumlii tafaariiqba waa iga heli doontaan insha Allah. Soo yaaca idin leeyahay asxaabteyda kulligiina insha Allah. Ballanteena waa 6 Street.